Kulankan ay magaalada Nairobi xarunta waddankani Kenya ku yeesheen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ayna ka qayb galeen odayaasha dhaqanka, dhalinyaro iyo haween ayaa looga hadlay xaaladda fatahaadaha ku dhuftay dalka, gaar ahaan gobolka Gedo, ka oo geystay khasaare isugu jira dhimasho, barakac iyo burbur hantiyeed. Xuseen Sheekh Cabdi Farey oo ku hadlayay magaca odayaasha dhaqanka iyo xildhibaan Yuusuf Maxamed Gurxan oo ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ayaa baaq u diray bulshada Soomaaliyeed.
Barwaaqo aan aafo lahayn, waayo haddii aafo keento waxaa weeye waa dhibku waa un sii kordhaya. Dhinaca kalena waa naxariis Ilaahay, gobolkaas wax badan buu abaaro iyo duun ay ku soo noqnoqdeen, waxaana hadda labadan sano sanadkan iyo kii ka horreeyeyba u muuqdaa barwaaqo. Barwaaqadana insha Allahu waa laga faa'iidaysan doonaa. Marka haddii dhibaatadaasi dhacdo oo biyahaas iyo dhibaatadaas iyo meel walba ay gooyeen sida laga soo sheekeeyey ku noqnoqon mahayo. Hadday buundo tahay iyo hadday beer tahay iyo hadday matoor tahay iyo hadday dad tahay iyo hadday duunyo tahay intaba waxaa loo baahan yahay un waxaa weeye dhibaatooyinkaas dhacay in loo gurmado.
Waxaan marka sida xildhibaanadii iga horreeyeenba ay baaqa u direen, waxaan baaq u dirahayaa guud ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamul goboleedka Jubbaland. Haddii horey dadka hadda wax loo gaargaarsiiyeyna wax ku filan ama u qalma ma aha. Waxaa intaa xigta, bulshada Soomaaliyeed way iscaawiyaan oo maalinba meesha ay ku habsato waa la isugu tagaa. Waxaan baaq u dirahayaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiinba inay maanta soo fiiriyaan gobolka Gedo.
Xildhibaan Duniye Yuusuf iyo Xildhibaan Faadumo Faarax oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si wadajir ah u xusay in fatahaadaha ay geysteen khasaare baaxad leh, haatanna laga cabsi qabo in halkaasi ay ka dilaacaan cudurrada faafa.
Waxaan halkan ka diraynaa baaqaas oo ah waxaan u diraynaa ganacsatada, hay-adaha caalamiga, hay-adaha ay qusayso, dadka deegaanka ka soo jeeda, ganacsatada, qurba joogtada, inay u istaagaan oo u gurmadaan dhibaatada gobolka Gedo ka dhacday.
Waxaan meeshaan baaq kale uga dirhayaa, maxaa la yidhaahdaa, bulshada ku nool Nairobi, bulshada ku nool Nairobi oo ka soo jooda deegaankaas waa lafdhabartii waddanka, waa dhaqaalihii waddanka dadka hayo. Waa inay u istaagaan, waa inay mas-uuliyad iswada saaraan, waa in maxaa la yidhaahdaa ay dhaqaale isku tashi ah samaystaan. Waa in annagu haddaan xildhibaanadii nahay dowladda federaalka ah wixii ku aadan annagaa ka shaqaynayno oo maaragtay qaranka xaggiisa ah.
Xildhibaan Cabdiqaadir Jilaani oo saxaafadda u akhriyay bayaan ay soo saareen ayaa ku baaqay in halkan lagu qabto shirweyne gurmud loogu fidinayo bulshada uu saameeyey fatahaadda.
Baaq xildhibaanada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka waxay baaq u dirayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedka Jubbaland inay si degdega wax uga qabtaan dhibaatooyinka ka dhashay fatahaadaha baaxadda weyn ee ka dhacay gobolka Gedo. Labo, waxaan sidoo kale baaq u diraynaa ummadda Soomaaliyeed inay garab istaagaan walaalahooda ku dhibaatoobay daadadka iyo fatahaadaha ka dhashay roobabkii ee da'ay. Saddex, waxaan kale oon baaq u diraynaa culamaa udiinka Soomaaliyeed inay qaataan dowrkooda kaga aadan xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira gobolka Gedo. Afar, waxaan baaq u diraynaa hay-adaha ka howlgala gobolka Gedo, shirkadaha kala duwan iyo ganacsatada inay qayb ka qaataan gurmadka socda ee fatahaadaha. Shan, waxaan ugu baaqaynaa qurba joogta ka soo jeeda gobolka Gedo inay qayb weyn ka qaataan gurmadka socda. Lix, waxaan ugu baaqaynaa dadka ka soo jeeda gobolka Gedo meel walba oo ay joogaan shirar degdeg ah oo looga tashanayo sidii wax looga qaban lahaa xaaladaha fatahaadaha iyo saameyntooda. Lix, toddobo, ugu dambayn waxaan u mahadcelinaynaa cid walbe oo gacan ka geysatay gurmad, cid walbe oo gacan ka geysatay sidii gurmad loo gaarsiin lahaa deegaanada ay fatahaaduhu saameeyeen. Wabillahi towfiiq.
Maxamed Macalin Xasan Waydka, warbaahinta qaranka, Nairobi, Kenya.